Ogaadeenka Kenya joogay ee noogu faani jiray Nairobi inay ayaga leeyihiin, waxaa macnaha xabsiga ku taxaabay macnaha Gare Garaha meeshii kala andheereeyey. Macnaha nimankii wax ismoodaya waxaysan ahayn Nairobi baa joogis kaa rabto tiimkaasow iyo heesaha beenbeenta nagu waalay. Wiilal waxaa waa Garaa usoo baxay, xabsigaana maarata labada taxaabay. Ninkii Farxaan Bareej ahaabaa kow ah, mid kaloo ganacsado ah oo macnaha meeshan la yirahdo BBS Mall macnaha maqaaxi ku leh aa laba ku ah, iyo boqolaal kaloo aan la garanaynin. Marka dadkii noo faani jiray ee dhihi jiray Ogaadeen baa iskale Nairobi iyo tiimkaasow iyo Nairobi maarata waxaa maarata aan joogis kaa rabto, hadda ayaga dhan xabsiga lagu wada taxaabay. Garre maanta wuxuu caddeeyey inuu Nairobi landheere ka yahay. Nimankii faani jiray ee beenbeenta waday Ogaadeenka ahaa, maanta qof walba Ogaadeen ah wuu dhuumanaya macnaha oo waxaa horta Nairobi joogo. Marka sababtii dadkay u dhihi jireen Nairobi annagaa iskale, annagaa laandheere ku ah, maanta laandheernimada Nairobi waxaa ku caddaatay inay Garre yihiin. Garrahiina Ogaadeenna maanta la ugaarsanayo oo macnaha tuka cambaarle oo Nairobi ka noqday, kadib markay ganacsatadii Soomaalida ahaayeen ee macnaha Soomaalida kale ahaa ay niman Garre intay lacag siiyeen ay yidhaahdeen nimankaa nafta noo keena magaalada ka joogla aan laga qabto. Garrihii hadda wuxuu ugaarsanaya qof walba Ogaadeena. Taas la socda.
Waxaa dadka isku diraya waa kan oo kale. Bal ninkan, bilaahi calaykum, hadda muxuu ka hadla? Hadda maxaa caqli ah oo ninkan haddeertaan uu ummadda la wadaagay? Bal adigaan ku weydiiye, ummaddan la iska horkeenayo ee weliba qaab qabiil loo isticmaalayo, ummadda Soomaaliyeed goortay ka bixi doontaa? Midda kale, goortay ummaddu noqon doontaa ummad aanan la iska horkeeni karin oo qaab qabiilna loo isticmaali karin? Bal ninkan hadda bulshada qaabkuu iskugu dilayo, uu iskaaga horkeenayo, bal fiiri. Waxaa arkaysaa shaksi qabiil ahaan intuu meel usoo fadhiisto qabiil kale doonaya inuu wax ku diro. Dhallinyaradaas tiim Kaazow la yidhaahdo, dhalinyaro waxay ahaayeen qaadicu dariiqnimo ku socdeen. Dhalinyaro waxay ahaayeen aana u wanaagsanayn magaalada Nairobi iyo bulshada magaalada ayada ku nool. Waxay ahaayeen kuwo khalkhal amni abuuraya ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwo aanan maanta bulshada wax wanaaga aan kusoo kordhinaynin, ilaa inay ummaddu ay ka dhigaan kuwo marka ayaga yani dhexdooda yani waxaa weeye ku dhex abuuro in magaaladii in badan laga cabsado, weliba la yidhahdo magaalada ayada lama tegi karo. Dowladdii magaalada ka jirtayna iyo weliba dhammaan dowladda Kenya in laga soo qaado dowlad brankia inay tahay. Wiilkaa dhalinyarada ah qaabku hadalka usoo jeedinayo qaab wanaagsan maaha, weliba qaab ummad islaama intay meel qof intuu soo fadhiistaa uu maanta uu war usoo tabiyaa maaha. Inuu yidhaahdaa ummaddii ku faani jirtay magaalada Nairobi inay leeyihiin magaaladii baa waxaa weeye maanta lagu yacni cunaqabateeyey, waa la xirxiray. Garaa waxaa weeye marka ayada xabsiga wada taxaabay. Wiil Garaa waxaa weeye sargaal ah ayaa xabsiga wada taxaabay. Hadalkaas waxaan jeclaan lahaa wiilka dhalinyarada intuusan dhihin in saameyntiisa iyo weliba marka ayada dhibaatada hadhowti uu abuurayo inuu ka fiirsado. Waayo hadda hadalkaa isaga wiilka uu leeyahay hadhowt waxaa imaanayso: ma magaalada annaga naga leedihiin? Ma magaalada waxa weye annaga nagu sheeganaysaan? Ma magaaladiiba annaga na leedihiin? Annagaa idinka leh. Iyo dagaal baa bilaabanayo. Dagaal hadduu bilowdo hadhow maxaa sugaysaa marka? Hadda dagaal hadduu bilowdo, yani waxaa weeye dowladnimadiina hadhowti dhibaato u geysanayaa, ummaddii Soomaaliyeed ee meesha ku nooleedna dhibaato u geysanayaa, oo ganacsigoodii iyo magaaladii waxa weye amniga ay ku haysteen ayaa hadhowti waxaa laga yaaba in la dhaho magaalada kaga baahna, iska baxa. Xitaa canshuurihii dakhliga ka soo galaa dowladda xitaa inaysan u arkin xitaa faa'iida marka ayada ah waxaa weye dowladdu ay yani ku qabto marka ayada ah. Haddaba marka waxa isweydiinta mudana waxay tahay oo in badan in la isweydiiye ah, shaksiga intuu meel soo fadhiistaa yani waxa weye ku qayla dhaaminayo leh weligay intaasaan YouTube ku jiray, intaa halkan soo fadhiistay ma dhihin. Yani waxaa weeye reerkii ku faani jiray meel hebel maanta waa laga saaray. Sida saxdee runta ah, waxyaabaa laga wanaagsan yahay weeye inuu shaksi intuu meel soo istaagaa, camera intuu qaataa, energy u bixiyaa, weliba bil Ramadaan haddana lagu sii jiraa, inuu laba qolo iska horgeeyaa. Dhallinyaradaas Garre ee weliba laleeyahay haddeertan magaaladii ayay cunaqabateen waxaa weeye ay ku saareen, dhallinyaradii Ogaadeen cunaqabateen maysan saarine, waxay ka shaqeeyeen amniga magaalada ka shaqeeyeen, waxayna ka shaqeeyeen in magaaladan aan cidna laga xigin. Dadku waxay usoo bandhigeen inay magaalada tahay magaalo ummad Soomaaliyeed ee ku wada nooshahay, ummad yacni gooni ah inaysan magaalada lahaan karin. Walaa Ogaadeen baa gooni u sheegin karin, Garraan gooni u sheegin karin, Dagoodi baan gooni u sheegin karin, walaa yacni waxaa weeye kuwa kale waxaa weeye ee dego marka ayada ee deegaan ku ah.
Ayaana gooni u sheegin karin. Qabiil maanta dhihi kara magaalada Nairobi annagaa iskale ma jirto. Annagaa iskale waa waxaan Soomaaliya kusoo burburino wey, waa waxaan oga imaanay cid walbaba. Yacni waxaa weeye maanta intaan gooni ugoosad aan noqonay, maamul goboleed gooni ah, cid walbaba qabiil walba intuu yeeshay uu leeyahay annagaa iskale, annagaa kan ah, annagaa kuusa, yani waxaa weye lagu jiro. Taa marka waxay muujinaysaa in laga soo guuraa, yani waxaa weeye sideedaba, yani caqliyadda ah mise fikirka ah waxyaalahan qabiilka. Qabiil yani sidiisaba maanta waa kan intuu dalka ay kaa soo raray, dhulka ay kaa soo celi, aad dowladda Kenya intaad u timid aad tiri martigelin baan kaa rabaa, amni baan kaa doonayaa, waxaan kaa doonayaa inaad waxaa weeye aniga aad yacni kafaalo qaado, ee dowladda ku kafaalo qaaday, ee weliba markaa ayada dowladda ku tiri ganacso, shaqayso, salaadaada waxaa weye shantaada waqti tuko. Maanta ma jirtaan u malayaa waddan aanan waxaa weye dastuurkiisa iyo sharcigiisa uusan Islaam ahayn oo weliba u ogolaaday in ummad Soomaaliyeed oo Islaam ah inay qaab noocaas ugu dhaqmaan inay jirto ilamaha. Dowladda Kenya waxay ka qaadatay, yani waxaa weeye part weyn bay yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weye ka qaadatay ammaankoodii, yani shakhsiyadoodii iyo ganacsigoodii, yani waxaa weye gebi ahaanba in loo ilaaliyaa. Marka taasay dhalinyarada ka shaqeynayaan Garre ee weliba markaa ayada dowladda ku jiraan waxay ka shaqeynayaan sumcaddii horaan ay usoo burburiyeen dowladnimada Soomaaliya, kuwa maanta halkan khalkhal amniyeedka ku abuurayo inay mar kale halkan ku sumcad dilaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Kenya diidan yihiin. Marka waxay muujinayaan waxyaabaha dhowti, waxay og yihiin in dhibaato ma ogi faa'iidaan kasoo kordhin. Midda kale, dhalinyaro tiimkaasi waxay ahaayeen dhalinyaro gaangis ah, aanan shaqaysanin, shaqo tegin, ku xisaabtama jeebadda yani qofka caanka iyo miskiinka ah iyo dadka ganacsatada ah jeebadooda, yani waxaa weye ay yani ka dhex raadinayaan faa'iido. Waa dad u arkay inay yani jeebadaada intay gacanta gashtaan iskaala baxaan waxay doonaan, weliba aadan waxba dhihi karin. Midiye iyo maqar iyo wax u soofaysan iyo baangada u soofaysan ayaga dhan ay la taagan yihiin, ay leeyihiin car waa ninka yani waxaa weye maanta yani naga diidaa intaan laaluush weydiisanaa. Hadda isbaaradii Soomaaliya looga soo guuran lasoo tirtay waxaa weye kasoo cararnay, haddii magaaladii Nairobi la keenay, walaalayaalow, in la sifeeyaa miyayna xaq yani waxaa weye loo lahayn? Miyaysan ahayn maanta in la yidhaahdaa ogaada inaad sheegaysaaye qabiilka qabiilka ugu sarreeya haddaad xitaa laftirkeeda dadku waa laga qabanaya. Haddaad qaldan tahay, haddaad caadaqaato tahay, haddaad dulli tahay, dadku waa laga qabanaya. Weliba ummadda lagaa soo dhex qabanaya, ummadda camajujuub lagaga dhex saaraya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa warbixin haddeertan waxaan arkaya dhow ay soo saareen oo weliba ku saabsan oo ah in ay diiday, yani waxaa weeye in damaanad banaanka loogu soo sii daayaa shakhsiyaadka marka ayada ay gacanta ku dhigeen ee weliba tiimka Zow lagu magacaabo. Waxaa la leeyahay marka in dowladda Kenya ay gebi ahaanbo marka ayada ay ku tilmaameen in dhalinyaradan ay yani doonayaan inay mar kale dib usoo cusboonaysiiyaan mise ay soo celiyaan dhalinyaradii hore loo tirtiray ee weliba geesigii Axmed Rashiid oo markaa iyada ah uu yani waxaa weeye magaalada ee Nairobi, weliba khaasatan muxuu ahaye xaafadda Islii uu ka tirtiray, ee weliba superpowerka ah, inay doonayaan mar kale inay aasaasaan, ayagoo weliba adeegsanayo magacaad u malaysid inay leeyihiin waxaan mas-uul ka nahay ganacsatada iyo kuwa marka ayada xaafadda deegaanka ah ee magaalada. Weliba waxaa la leeyahay dowladdu waxa ay beenisay hadalkii ahaa in dowladdu ay gacansaar la leedahay dhalinyaradan tiam Kazo. Haddaba marka waxaad arkaysaa marka dowladnimadii in la leeyahay dowladnimada mar walba ha sarreyso, ha shaqayso, laakiin dad baa diidan oo leh qabiil ayagoo isticmaalayo, annagoo qabiil hebel ah sidee noola cunsuryeynaya, sidee waxa noola leeyahay magaaladii waa la xirxiraya. Ciddii ku dhaqaaqda khalad iyo weliba qalqal amniyeed intii la xiro weliba hala jir dilo, dowladdana gacanta markaa ayadaa loo saaro. War muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, bal adee afkaartaada ka dhiibo muuqaalkan, sidee u aragtaa? Maxayse kuula muuqataa dhalinyaradan ay dowladdu gebi ahaanbo haddeertan ay duulaanka ku qaaday, ay doonayso in dadka laga dhex qabtaa, weliba dadka ay dhibaateynayaan dadkan aanan ahayno dadkooda Soomaaliyeed ay yihiin? Bal muuqaalka afkaartaada ka dhiibo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa muuqaalka intii xukunta muuqaalka meelada gaarsiiya.